Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada.
Saaxiibayaal, run ahaantii sidaa arkaysaan, waa aragtaan bacahayga waanu sidanaa. In sheekh maanta e-visa laku weydiiyo oo la yidhahdo application ka dalbada, wallahi waa arrin dhibaatadeeda loo leeyahay, ummadduna kuma baraarugsana. Anuu imka taasaa dhibaato weyn.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha ee Oktoobar sanada 2025-ka. Muuqaalada aad soo aragteen saaxiibayaal waa saameyntii ka dhalatay go-aankii ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa dhanka safarka, oo ah in dadka baasaboorada ajaaniibta dalka kusoo gelaya in ay wataan e-visa, habka casriga ah ee online-ka. Haddaba saameyn noocee ah ayaa ka dhalatay? Gaar ahaan yuu saameeyey? Waxa uu si gaara u saameeyey saaxiibyaal dadka Soomaaliyeed ee watay baasaboorada ajaaniibta. Gaar ahaan si la mid ah waxaynu baraha bulshada ku arkaynay saaxiibyaal muuqaalo ay soo duubeen dad ka soo jeeda Somaliland oo arrinkaas si aad iyo aad uga hadlaya, si negative uga hadlaya, iyagoo weliba ka biyadiidsan in hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaas soo rogto, weliba iyagoo diidan in uu go-aankaasi saameeyo. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira heesta baasabooro ajaaniib ah oo dalal shisheeya, marka ay Soomaaliya soo gelayaanna la rabana in dalka ay kusoo galaan e-visa. Haddaba saameyn noocee ah ayaa ka dhalatay? Wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro kasoo jeeda Hargeysa ee Somaliland. Waxaa saameyn ku yeeshay e-visa. Arrinkan markii lasoo rogay waxay u haysteen in arrinka uusan soconin, laakiin marka ay soo tijaabiyeen waxay soo arkeen arrinta dhabta ee jirta, waxaana waajib looga dhigay in e-visa ay soo qaataan, sidaasna ay ku safri karaan oo keliya, xal kale ama qorshe kalena uusan u banaaneyn. Haddaba waynu eegi doonaa dad fara badan oo siyaasiyiina oo kasoo jeeda Somaliland oo arrinkaas siyaabo kala gedsan oga falceliyey, oga hadliyey, iyagoo weliba ka biyadiidsan nidaamkan e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan soo rogtay. Diyaaradihii waxay leeyihiin qof alaale qofkii aanan wadan e-visa ma qaadi karno oo ma geyn karno Soomaaliya. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday e-visa, Somaliland iyadu arrinkaa way ka biyadiidsaneed. Dad fara badan oo arrinkaa tijaabiyeyna way jiraan, laakiin qofka baasaboor ajnabiga haysta, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa wada haysta baasabooro ajaaniba, markii ay dalka ka baxaan, markii ayna kusoo laabanayaan looga baahan yahay in qaab e-visa ay kusoo galaan, dalkugalka e-visa inay wataan. Arrimahaasi oo dhan waxay saameeyeen marka siyaasiyiin inta badan, dad kale oo shacaba oo wata baasabooro wadamada shisheeye. Qofka marka uu wato baasaboor ajnabi ah uu soo geliyo Soomaaliya, waxaa waajib ku ah Soomaaliya meel kasta ha ahaatee in uu wato e-visa. Dadyo fara badan oo safriyey waxay markaasi arrinkaas samaysay, ay saameysay, saameyn ay ku yeelatay, halka dadka kalena ay markaasi arrinkaasi ay siyaabo kala gedsanaya isaga maareynaya, iyagoo markaasi inta ay kusoo degaan wadamadan dariska aynu nahay sida Etoobiya iyo Kenya ka gadaalna inta ay gaari ku safraan wadanka sidaa kusoo geliyay. Laakiin markay imaato in wadanka a kusoo gasho baasaboor ajnabi, waxaa waajib ku waa in markaasi e-visa a kusoo gasho. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, waa qeyb ka mid ah saameynta e-visa uu ku yeeshay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo haystay baasabooro ajaaniba oo rabay inay soo galaan dhulka Soomaaliya, ka gadaalna lagu xiray in ay markaasi soo qaataan e-visa, sidaasna ay tahay qodobka keliya ee lagu geen karo Soomaaliya. Ila arka muuqaalkan, weliba muuqaalo kale oo badan, siyaasiyiin, weliba dadyow kale oo caan ah oo reer Somaliland oo si kulul oga hadlaya arrinka, weliba e-visa sida ay uga hor imaansan yihiin. Kadibna isku soo laaban doonaa fikrada qaybta hoose faalada.
Nagula wadaagi kartaa.
Saaxiibayaal, run ahaantii sidaa arkaysaan, waa aragtaan, bacahayga waanu sidanaa. In sheekh maanta EVC laku weydiiyo oo la yidhahdo application ka dalbada, wallahi waa arrin dhibaatadeeda loo weyn, ummadduna kuma baraarugsana. Anuu imka taasaa dhibaato weyn igu hay.
Waxa iyaguba halkan aan ku goodoonsannahay, aad iyo aad baan u xanibannahay, welibana saasaanu caanahii ku sheeganay.
E-visa la weydiiyey, sheekh baa la weydiiyey e-visa, e-visa.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa, waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meeshan ka farayaa waxa weeyaan, madax fara badan baa meesha joogta. Waxa weeyaan anigu dowladda madaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa. Qodobka ugu horeeya, e fiisaha oo Hargeysa ka qaylisay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo rajiim ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrimo kaloo badan baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya haddaan soo qaatay e visa, e fiisuhu dowladda federaalka ay soo rogtay waa sharci weeye. Dowladda federaalka ayaa u xil saaran waddankan haddii sharci lagu soo gelayo, fiise lagu soo gelayo. Adduunyada law of jungle ma shaqeeyo. Israa'iil buu ka shaqeeya law of jungleka, waxay doonto samaysa, laakiin adduunyada kale waxa weeyaan law and order ka shaqeeya. Diyaarad iga qaadi karta dalka Canada oo i geyn karta, maxaan ku rahaa, Soomaaliya ma jirto ilaa aan sito e visa, period. Nin kasta oo Soomaaliya, ama ha ka soo jeedo Saylac, ama ha ka soo jeedo Kismaayo, ama ha ka soo jeedo Hargeysa, ama ha ka soo jeedo Laascaanood, ama maxaan ku rahaa Gaalkacayo, ama maxaan ku rahaa Garowe, wuxuu ku qasban yahay inuu qaato fiisaha ummadda Soomaaliyeed qaato. Hargeysi mid bay xaq u leedahay nidhi, airportka qofka e visa wata ee Soomaaliga wata ee ree Awdala ama ree Hargeysa ama ree Berbera way celin karaan. Taasina khalkhal bay ku keenaysaa, ma celin karaan. Taasaa u furan Hargeysa. Laakiin diyaaradaha dadkayga soo qaadaya iyo annaga nama khuseeya iyo fiisaha iyo lacag kalaan ka qaadana iyo waxaasi adduunka kama shaqayso, kama shaqayso. Hargeysa waa inay cabto. Dowladda federaala ayaa u xil saaran arrimahaasi dalkan. Soomaaliyana waa mid, laba ma aha. Intaa Hargeysa ha ogaato. Wixii intaa ka soo hadhay waa been wey. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baan la hadlaya oo ku yidhi Xasan wuxuu cadaadinayaa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi waa goonigosi. Cidda goonigoosiga wadana waa koox yar oo ummadaha dadka ku nool gobollada waqooyi raba inay ku dhiigmirtaan. Hargeysa waa maamul goboleed, waa inay ictiraafto oy aqbasho maamul goboleedkeeda. Awdal waa maamul goboleed, waa in adduunyadu og tahay, calan bay leedahay kaa federaalka ka dhexeeya, ka ree Awdalna waa kaas. Khaatumo Waqooyi Bari waa xeel maamul goboleed dowladda federaalku ictiraafsan tahay baa ka jirta. Wax intaa ka soo hadhay oo jirtaa ma jirto. Marka Cabdiyo, haddaad Hargeysa u shaqaynayso, haddaad Hargeysa u joogto, Hargeysa u joog, dadkaaga u hadal. Dadkaagu xaq bay u leeyihiin fiisaha inay soo qaataan. Fiisahay qaadanayaana waa kaas weeyi. Wax kalena Hargeysa fiisa ma bixiso, fiisana cid ma siin karto, cidna amar ma siin karto.
Waddan ay warqad u qori karto ay amar siin kartaa ma jirto oo odhan karto dadka iyagu ma khusayso e visa, ma khuseeyo e visa. Qof kasta oo Soomaaliya khuseeyaa. Waddankuna waxaan hal dal buu leeyahay, hal calan buu leeyahay, hal wuxuu leeyahay mataqaana code buu leeyahay. Codekaasaana ku shaqaynayaa. Haddaad Hargeysa dee u joogto, line kala hayso, walaalkaaba uu soo dhiibay, adnaysa soo dhiib baan ku leeyahay.
Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan, dalka Soomaaliya siduu u dhan yahay oo dhan e visa lagu soo rogay. Halis baa markaa jirta. Ciro hadduu ka baxo Hargeysa uu Dubay tago, kuma soo noqon karo, waayo baasaboor ajanabi uu sitaayo, e visa u baahan yahay. Waa inuu ka qaato Muqadisho, waa inay soo ogolaato, haddii kale waa la reject garaynaya. Kooda wasiirka arrimaha dibadda ledhaha aqoonsiga doone hadduu dhoofo kuma soo noqon karo dalka haba yaraatee, waa inuu e visa soo qaato. Arrinkani waaba arrin la yaab leh. Si fudud baaba reerkii gooni goosatadii dalkii lagu soo celinaya, wayba fududahayba sani. Waa arrinka igu yaab badan. Qof kasta oo baasaboor ajanabi haysta oo Soomaaliya tagaya waa inuu e visa sitaa, including Ciro oo madaxweyne qaybtan ka beesha Isaaq madaxweyne u ah. Haddii uu ku soo noqonayo, nin kasta oo baasaboor ajanabi haysta waa inuu e visa sitaa, waana qasab. Arrinkana waa la yaabanay, waa arrin la yaab leh. Ta saddexaad waxa weeye, Googleka ayay qaar ka dacwoon, waxay leeyihin Googleka ayaa magacayaga laga masaxay iyo Google baa wax laga bedelay. Googleku wuxuu ku shaqeeyaa code, ma aha guri cid walba iska tagi karto. Code bay leedahay Soomaaliya, waa 252. Haddaad Soomaaliya la hadlaysaan, Hargeysa la hadlaysaan, Burco la hadlaysaan, Berbere la hadlaysaan, waa 252. Waa codeka Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya. Marka iyagaa wax ka bedeli kara. Adigu meelaad leedahay Somaliland dowlad maaha. Googleku code buu ku shaqeeyaa, number buu ku shaqeeyaa, satellite buu ku shaqeeyaa Googleku. Googleka markaa codekiisii kuma jirtaan, 252 baa ku jira, taasina waa Soomaaliya. Marka waad ku qasbantihiin inaad Soomaali ahaataan. Haddii aad Soomaali ka baxaysaan, dee waa inaad dalka uga guurtaan. Dee dhulkanaad degantihiin ee 252-ga laga isticmaalay waa Soomaali, duniduna ogta. Marka haddaydaan rabin, waxaa xaqa de markaa waad ka guuri kartaanun, no other option, inaad guurtaan weeyaan ood meelo kale u guurtaan, Etoobiya gashahayo waddan iyo baashi Taiwan tagtaaba, waa qasab. Googleku sidaa u qorayna waa lagu qasban yahay. Waxaad uga dacwoonaysaan ma garanay, malaha dadkan hadla ee Somalilandta difaacay waa illiterate, waxaanay ka hadlayaan ma garanayaan. Fiisahaasay qaarkood ka hadlayeen. Fiisihii waddankii baa lagu soo rogay, madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdiisii baa ku soo rogtay. Soomaaliyana waa dowladda Muqdisho ayaa mas-uulka. Marka ma soo gali kartaan qofkii fiise ajanabiisi tahay, ma soo gali karo dalkii, ma soo gali karayo. Waa inaad fiise qaato, waanaad ku qasban tahay. Moran looma baahna, moran iyo buuq looma baahna, waa sidaas. Ciro hadduu ka baxo waa inuu ogaadaa inuu fiise ka codsan karo Muqdisho, hadday doonaan reject garayn kara oo diidi karaya. Marka dhowrkaa shay baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waan yaabanay, arrimahaasaan la yaabay qoladan Google ka dacwoonaysa eena code lahayn. Iminka Hargeysa haddaad la hadlayso, Burco haddaad la meel kastood la hadashaba waa 252, soo maaha? Waa codekii Soomaaliyeed. Marka Googleku waa saxsan yahay, idinka aqoontiibaa idinka maqan.